Arkaysaa mid that is too much information. We don't need that too much information. Ani scroll hadda waa iska daay. I don't do this anymore. Wallahi haddaan soo galo, waxaan usoo galayaa target. Targetkayga muxuu yahay? Inaan dad u faa'iideeyo wixii aan soo faa'iiday, amaba inaan businesskayga wixii sale ahoo faa'iido kale aan usoo bandhigo, period. No more skilly dally dally, no more scrolling, no more inaan dhagaysta cay qof loser ah oo diin lahayn oo aqli lahayn oo mowti caayaya oo Ilaahay ka baqay. No more. I don't want to hear it. It's just too much for me. Okay, I'm too smart, I'm too intelligent inaan dhagaysto qof loser ah oo qabiil ku dhegan oo aan madaxweyne dhaafayn oo aan maarata. Adinkuna inaad dhagaysatiin way ku qaldantihiin. Qof nolosha ka dhacay oo dadka kale ku mashquulsan inaan dhagaysano, lacag siino, ku enjoy garan. I used to, wallahi inaan been idin sheegin, laakiin ma ogaa. Kabacdi baan ogaaday inay tahay absolutely qalad. Too much information inaan dhagaysano is absolutely wrong. Hadda aniga seminaarkaygu wuxuu ka bilaabanaya we should stop scrolling on TikTok. Waqtigeena aan ku bixinayno, waqtiga scrollinka aan ku bixinayno, waxaad arkaysaa adoo saado iska oynaya: "Alla, gabadhaas waxaa lagu sameeyey is unacceptable. Oh my God, gabadhaas waxaasaa lagu sameeyey." Why do we care? Gabadha xataa ma naqaano. We don't even know her. Haddeerta been bay sheegaysa. Dadka feelingkeena hadda ka faa'iidaysanaya. Wallahi inaan been idiin sheegin, u fiirsada. Hadda dadka Africa ka soo gala, they are trying inay feelingkeena ku ciyaaraan. Wallahina waxay arkeen dad soft ah inaan nahay oo very delicate ah oo very kind ah. Kindnesskeena ka faa'iidaysanayaan. Marmarka qaarkood qofaad u jeedo inuu qurux badan yahay baa balaayo sheegaya: "Saasaan ahay, hala ma cunin, ma cashayn." Ilaahay bari, Ilaahay baa la baryaa. Shaqayso, Ilaahay baa la baryaa. Waxa kaloo aan faa'iiday waxay tahay intaan social media scrollingka iska daayay baa waxay tahay talentiga adiga Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ku siiyey lacagaa u bedelan kartaa. What is your talent? You can change your talent to money. Adoo iska fadhiya gurigaaga habeenkii, adoo hurda, you can make money on you sleep. Wallahi inaan been idin sheegay, laakiin you have to inaad talentigaaga shaqo gelisid. What is your talent? Talentigaaga ma gabaraan aqoonin baa jira. Ilmaha sida loo korsado is a talent. Sida ilmaha loo korsado, naagaha isku ilmi korsi ma aha. Aniga hadda gabar eedaday dhashay ilmaha, gabadhaas hadday talentigeeda soo bandhigto, naaga badanaa ilmaha korsan lahayn. Waa Rabbulciza. Gabadhaas ilmaheeda waxaan xasuustaa lugahooda iyo gacmahooda isku miday ahaayeen. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Lugaha lagu socday iyo gacmahooda wada same. Say gabadha ilmaheeda uga shaqaysato, say ugu qabaysanayso, say kareemka ugu marsanayso, timekeedana waqtigeeda waa easy. Gurigeeda waxa yaala, alaabteeda waa wax yar oo aruursan. Wallahi inaa been idiin sheegay. Waxay dhag waxeeda gabadhaasoo kale talentigeeda way ka faa'iidaysan kartaa. Haddaa inta soo gashid, dhowr video aad ka qaadid, sida hawshaad u qabsato, aad tidhahda, "Okay, ama trainer, life coach ahay," oo noloshaada easy kaaga dhigaayo, waxaaga meeshaas gashatid, imise qofaa kugu soo join gareyn karto? No, nothing about that. Oo rabaan timekooda inay ka faa'iidaysteen, oo gurigii dharkii cooshad ku yahay, oo ilmihii nafta u keenaan, oo time management aan lahayn, oo daalan. Marka intaan daalnaan saas ku haynaa. Too much information, too much information. What are we doing, sisters, brothers? What are we doing? That is not wixii Ilaahay noo sameeyey ma aha. Is not. Saacadda ku baxday, waqtiga ku baxay, you could have made money. Intaa waxaan samayn lahayd, waxbaa baran lahayd. Wallahi inaa been idin sheegin. Ani hadda time igu qaadata, laakiin waa iska jara. Wallahi inaa been idin sheegin. Inaan saan dhaho waa iska jara. Haddaan soo galahayo waxa waaye ama creator creationkaygaan samaystaa. This is what I have, this is my product, this is this, okay? Ama inaan qofka walaalkaay wax uga faa'iideyo. Walaalayaal, waxaana faa'iida faa'iida. No more qof caytamaya inaan dhagaysto. No more inaan scroll gareeyo. Habeenka waxaan sameeya taleefonka off aan ka dhigaa, waa iska fogeeya. Waxaan isku arkay 8 sac habeennimo inaan TikTok usoo kacayo. Maalinka aan offta ahay gurigaygaan ka shaqaystaa, dharkaygaan dhaqdaa, caradaan kala habeeyaa, meel aan la geli jirin oo dhan baan galaa, ilmahaygaan waqti la qaataa. Waqtiga keliya intaa aan samayn jiray, dharkayga aan dhaqan jiray, heer waxaan gaara aana samaynin oo aan saan ahay. Waqtigiina waa dhammaada.
Walaal macaana, see ku dhaha saan. Haddana waktigu wallah hadda inta hadda soo hadda fiiriya, hadda waa 4. Fiiriya wixii yarkoo aan hadlaya, waxaad arkaysaa iyadoo 5 iyo 6 la marayo. So timeku waa dhiig, waktigu waa dhiig, waktigu waa money. Hadhowna aakharana waa nala weydiinaya waxaan timekeena kusoo spend garaynay. Trust me, abaay, trust me, aakharana waa lagu weydiinaya wadhid maxaad kusoo timekaagii iyo yaraantaadii iyo quruxdaadii maxaad kusoo dhammaysay aa nala dhahaya. Oo Ilaahay tiisina way noo taallaa, adduunkiina waxba kamaanaa qabsan. So targetkayga maanta wuxuu yahay: maxaad taqaaniin? What is your talent? Cunto karis talent ma leeda? Beauty product ma samayn kartaa? Timaha ma dabi taqaanaa? Cilaan ma marin kartaa? Muxuu ahaa dadka af Soomaaliga ma bari kartaa? Gabdho badanoo qarin oo qorin oo akrin oo reer Maraykana oo Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa bangigooda markay wax iga gadanayan anaa u geliya, waxa magacay ii sheegtaa anaa u geliya, anaa lacagta ka tuurta. She cannot even do that. Gabdhahaasoo kale haddaad inta meel u furto aad tidhaahda ama teacher, af Soomaaligan waxaan kugu barayaa intaas. Wax walba adduunka hadda wuxuu isku bedelay digital. Annaka meeshaan wax isku daraaya taleefonka la iska wacayo iyo waxaas ma jirta. Everything is digital. Makeup artist, bal hadda soo qora in qof walba talentigaa leedahay. Hadda labadiina 160-ka inta ku jira, qof walba barcar talentigaaga soo qor. What is your talent oo Ilaahay giftedka kaa dhigay? Soo qor. Wallaahi bilaahi, inkan baa waxaad u samayn kartaa adoo hurda. Markaad waxaaga intaad website u samaysato, sawiro ka qaadato, link yar samaysato, haddaadan xataa adigu samaysan, dad professionala lacag lagu siiya. Organizing, cleaning and organizing. Dad badanaa cleaning look, xina, look at that. Education, Ilaaha idinku dhaariya, ka waran how many qof that's what I need. Cooking skills, cleaning, fiiri, writing and more. Ilaahay baa idinku dhaariya, bal fiiri gabdhahaas hadda intaasoo teacher, nursing, arag bal adig, bal Ilaahay idinku dhaariya fiiri. You think marka waxaas skill looma bedeli karo? Waa kuu jeedaa, I need internet. Waxaas skills, how many qofa uu intaas gabdhahaas soo qoreen? Dadka u gaajaysan oo rabowna one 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 soo qora. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadka intaas u gaajaysanoo one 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 soo qora. Bal fiiri hadda gabadhan budgeting miya? Budget inay ka wadaayo u malayna. Aruurin, hagbad, hagbad aruurin. Dadka u baahan one soo qora. Ilaahay baa idinku dhaarshay, inta one soo qora. Organizationka iyo clinica dadka rabaan inay bartaan time management, inay dadka rabaan ayuuta aruurin inaan xadidaa rabtaa miya? Ayuuta mama maqli karno. Time managementiga inay bartaan, qof nurse ahoo ku barahaya macnaha sidii haddii xaalad degdega kugu timaado sidaa uga bix. All you gotta do is record a little video, meel ku aruurso, hadhow dadkii samayso, credit cardkaagi gasho, ardadaada halkaa u dir. Seen ku dhaabaay xayeesiiso. Dad baa waxay ku dhahayaan, aniga walaahi macana social media ma isticmaal, sida wax loo xayeesiiyana ma aqaano. Ha xayeesiin ma adduunka hadda AI uu noqda. You version of AI samee, picture geli, wax kastoo aduubay sawirkaaga saaro. Waxaa la rabaa faceless muuqaalka inaad face u yeeshid basaa lagaa rabaa. Haddaad laakiin face la-aan haddaa ka dhigtid, I do online classes 30K a month. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal hadda fiiriya online gabadhaas oo kale hadda wayna train gareyn kartaa. Already way ku dhex jirtaa businesska. She can train us. Say ku samaysay dadka bar online classeska saa ku bartay dadka bar. Adiga laftirkaaga lacag kasii qaada dadka abaaye, adiga laftirkaaga dadka lacag kasii qaada. Aniga iyo dadka kaleo online-ka aqoonin oo waxooda raba inay online kusoo gudubsadaan na bar abaaye macaanto. We more than happy inaan lacagta ku siino, laakiin waa caytamahaya. Reer hebel maxay dhaheen? Heblaaya maxay tiri? Farax Kafta ninkeedii waa uu dilay, wuu isgelgelaye, markaas haddana kale baxbaxay. Haa, gabadhii kale maxay ahayd? Gabadhi miskiintaada lagu daba waashay. Jiimka mid baaba ku waashayba gabadhi miskiinta ahayd oo muxuu ahaa oo istaahilay, mid baa ku waashay. Bal fiiri siday u eg tahay, fiiri waxay cunaysa, fiiri qaabka Ilaahay siiya, fiiri qoortii hilibku way isgelayaan. Maxaa kaa galay? Where is you? Ayada hadda ayada waxbayba samaynaysaayo, waxbayba rabtaa. Waa naag kalsooni biyo dhigtay waayaba, kalsooni baa biyo dhigtay istaahil.
Markaa runta sheego, kalsooni, kalsoonidaas Ilaahay Rabbi subxana watacaala hana wada siiyo. Hadday wax qaladana, waa bini aadan, qofku wuu qaldi karaa wax, laakiin dad baa shaqa ka dhigtoo ku dambaabay. Waa ku dambowdeen, wallahi inaana been idiin sheegay, waa ku dambowdeen. Istaahil, waa ku socdaan, waa ku socdaan, waa ku socdaan. Marka waxa adigu talentiga aad leedahay, waxaan maqlaya qooqaaqa qaranka maalin waxaa la weydiiyey: "Wax talentiya ma leedahay?" Wallaahi bilaahi, talentiya waa jiraan aan jidhkayga ka samayn karo. No, that's not a talent. It's not a talent, bro. No, wax badan oo talenti oo taqaano baa jira, laakiin talentiga maadan fahmin. Talentiga, eedo, maadan fahmin. That's not a talent. Haddaa hadda coach oo kale haddaad tahay, you can coach kids. Soo ma ogid? Gabadhaas hadda maxay tiri? Nursing. Meeqaan u baahanaa nurse Soomaali ah oo na fahmaysa hadday samayso oo taleefonkeeda iyo maaragtay websitekeeda iyo magaciisiga inta noo soo geliso, maaragtay, online Qur'aan gabadhii u baahan, welcome. Online Qur-aan, wallaahi bilaahi, waa loo baahan yahay, laakiin si qaab kalaa u isticmaasha. Gabar niikinaysa dhiridhindhindhirin waxaa kusoo qoraysa online Qur-aan. Marta Qur-aanka hala xurmeeyo. Reeraha onlineka Qur-aanka dhigoo Qur-aanka xurmeeya. Meelaha a ku qoraysiin ka daaya, please. Subjectiyada aan lahayn ka daaya. Haddaa online Qur-aan samaysid, inaad meel walba kusoo qortid adoo weliba xaasid aho, dadkana ma follow gareeyaan. Kuwa online Qur-aanka soo qora dadka ma follow garaysin. Anoo saas iska siinaya wax lasoo qoro online Qur-aan ma u baahan taha? Waa fiirina, follow kuuma ah. Been idinma sheegaan, waa block-gaa, because Qur-aanna waa sheegaysa, dadkana follow xataa ma siinaysid. Isla meeshaydin inaad war ku gudubsatidaa rabtaa. How dare you? Qur-aanka waa loo baahan yahay, yes. Dad badana rabaan ilmahooda guriga inay ugu dhintaan Sabtidii Axadda maalmahay joogaan, laakiin qaabka u market garaynaysa is not right, abaay macaan. Qalad waa. The way you marketing is wrong. That's not the way you market. Haddaad rabtid inaad online Qur'aan inaad dadka bartay, haddaad rabtid, this is what you do. Meeshaad Qur-aanka ku dhigtina soo tus. Ilmihii aad Qur-aanka bartay before iyo after soo geli. Effortkaaga iyo cleannesskaaga iyo techniquegaaga iyo macalinimadaada na tus. Laakiin online Qur-aan baan rabaa, muusigaa kusoo qoraysaa. What are you doing, abayo? What are you doing? What are you doing? Way kaa qaldanta, waa idinka qaldan. That's not the way oo qofku wax u market garay. Is not really, is not. Haddii aad rabtid oo aad serious tahay, inaad rabtid inaad arday ka hesho abroad, Europe, the United States, Canada, dadka Ilaahay wax siiyey, haddaa rabtid inaad wax ka heshid, show us so we can trust you. Sidaa wax u bartidna tus. Laakiin lacag basaan rabaa, online Qur-aanaa dhigaa, muusigan kusoo dhex qoraa, I'm not gonna trust you. Waxba ima dheerid, because muusigaaba kusoo qorta meesha. How can I trust you? You have to build that trust. You have to build that trust, abay. Ma rabtaa inaad maaragtay lacag fiican oo weliba passive income oo badan inaad samayso oo macalimi waaridka adduunka jiroo dhan uu ku aamino? Ma rabtaa ilmahooda iyo naftooda, ilaa naftooda ilmahooda bay ka jecel yihiin, naftooda kugu aaminaan? Ma rabtaa? Show us your talent. Video soo duub. Wejigaaga haddaadan soo dhigi karin, face u yeel. I don't wanna naag meel kaa dhahaysa, ma rabo. No, make face. Waxaa samaynaysa face u yeel. Ee ayga gal. Hadda adduunka AI uu noqda, robotaa la wareegay. No more been been. Single man maata kuwaana balaayay futada ka qabaan. Saasay mar alla markay gabar arkaan saasay single man maata. Maxaa kaa galay waxaan ahay? Maxaa kaa quseeya? It's not none of your business. Ka bax meesha. Haddaa ka faa'iidaysanaysid, maaragtay, encouragementiga aan wadno iyo dhiirigelinta, haddaa rabtid inaad ka faa'iidayso, welcome. Haddii kale, take a fucking hike. Edab daraas camal ha iigu soo qorin meeshe. Dhegayso marka, dhegayso. Gabadha macalimada Qur-aanka bartooy, waxbaa kaa qaldan, aan kuu toosiyo, abaay macaan. Ama you sister, I love you. Qur-aan qof kasta wuu jecel yahay, we need it, laakiin sidaad u market garaynaysa way kaa qaldan tahay. That is not the way to market. That is not the way a customer kusoo jiidan kartid. Markaad business leedahay, you have to inaad customer kasoo jiidid. See ku dhah? You have to attract customers, abaay macaan. You have to. See ku maarata kusoo jiidane? Waxaan aad rabtid waa ilmo, is kids. Ilmahana dadkoodu way jecel yihiin. Waxaad rabtaa adigoo Nairobi jooga ama Xamar jooga ama Hargeysa jooga ama Addis Ababa jooga, weer aba meeshaa rabta adduunka ka joog, inaa ilmahayga inta lacag kuu soo diray aan kugu aamino. See u shaqaynaysa? Ii sheeg. How you gonna teach it?
Ilmaha horey usoo bartay aaway? Onlinekaaga suu u shaqeeyaa? Meeshaan itusoo itaabsiyaa ka shaqeysaa baay macaan. Muusigaa kusoo qoraysaa online qur'aan ma shaqeyso. Is not, you're not a good teacher. You're not a good teacher haddaa waxaa samaysid. You're not. Markaa runta kuu sheego, ma tihid macalimad fiican haddaa waxaas kusoo qoraysid meelaha. Stop. Dadka waxaa sameeya joojiya. Qur-aanka ha ku xadgudbinina. Meel muusig ka daariyan qur-aan aan baraaya, akhlaaqdaadaa laga arkaya inaad waxba bari karin dadka. Anaaba muusig ku dhex jiraa, laftirkayga qaldana inta ay toosin lahayd online qur-aan isoo doonan, online qur-aan iima soo doonan karti. No, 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 absolutely you not. Okay, marka maanta seminaarkan idinkugu soo galay waxay tahay inaan isku encourage garayno. Number one, inaan saa iska dayno. Yaa igu raacsan? Yaa igu raacsan saa inaan iska dayno too much information inaan qaadano, saa iska dayno? Dadkii igu raacsan one soo qor, one abaay soo qor macaanto. I'm here to encourage only. Ani saan timekeenna inaan wax valuable ah inaan ku spend garayno oo na anfacayaa igu raacsan? Timekeenna wax na anfacaya ama lacag aan ku samayno ama nafteenna iyo gurigeenna iyo ilmaheenna aan uga shaqaysano, yaa igu raacsan? Timeka aad haysatay inta kuu soo hartay knowledge uga faa'iidayso. Hadduu qofka anigoo kale hadda xumaan kuuma sheega, dadna macaayo, waa kuu faa'iideynaya. Haddaa aniga waqti igu bixisid, waxbana kaama hadla, because wax ku anfacayaan kuu sheegay. Idea oo aniga iga dhex guuxaya baan kula share garaynaya. Idearadana waa la gataa, is money. Ideaka waa la gataa. See ku dhah? Idea fiican oo ku encourage garaynahayo oo maskaxdaada ka shaqaysiinaya kuu sheegaya. Qof noocaasoo kale online haddaa ku aragti, abaay macaad, ka faa'iidayso. See ku dhah? Ka faa'iidayso. Laakiin aabahaye waaridkaaba ku yaal, bastard yaho, bastard ku dhala. Waxa la isku caynahaya lalabada waad yaabaysaa. Wax laga xishoonahayo lama arko. Candhaan la dhaafayn oo futaan la dhaafayn oo naas baan la dhaafayn oo magaciis baan la dhaafayn oo qabiil baan la dhaafayn. Markaasaan dhagaysanayna waa haba ku enjoy garana. You know why? Because we depressed. Because we depressed, that's why. Qaalidow, Qaalid, internetkayga waa daciif.
Okay, waa ku fiirnaa.
Slow maahan internetkayga? Slow waa miya mise caadi ii maqashiin? Slow, slow ila yaani. Caadi ii maqashiin miya? May, waa okay. Marka waxaas u samaynaya is depression. Wallahi been idinma sheegayo. Waxyaalaha aan u samaynayno waxaas waa depression. We gotta stop, girls. Weliba annakaa u daran, ragguna waa nagula jiraa, ayaka dhan saan waa. Meeqa wiila hadda ku jirto saan dhaha? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Meeqa wiila hadda ku jirta oo saan dhaha? Bal wan soo qora wiilasha inta ku jirta. Wax kale ma sameeyaan, ma hadlaan, caydaasay dhegaysanahayaan. 12-ka naagti futa weynoo ayada dhan baan xishoonayno, Ilaahay ka baqaysa, Ilaahay ka baqayn bay fiirsana. Fiiri, waa kuwaasa wiilasha, waa nala mid. Waqtigooda kama faa'iidaysanahayaan, TikTokay ku duugan yihiin. Waqtigu waa lacag. Si wiilashana waa nala mid. Gabdhaha basaa u malaynaya. Arag, the all boys, that's all boys. Okay, meeqa wiilaa talent leh oo maanta qolkaa igula sugan oo raba passive income inuu ka sameeyo hibada Ilaahay Rabbi subxana watacaala siiyey, asagoon dhagax jabin, asagoon alaab dalban, waxa Ilaahay asaga baray, ama Qur-aan ha ahaado, ama xisaab ha ahaado, ama makaanignimo ha ahaado, ama macnaha anything, anything, anything. Qof walba waxa talentigaagaa soo qor oo aad taqaanid. Hataa gabdhaha sida loo shukaansado haddaad taqaanid, it's a talent. I'm kidding, just kidding. Laakiin waa talent. Marketing, oh my God, marketing. Qofkaas hadda marketing, dad sida wax loo marketingka loo sameeya dadku wuu bari karaa. Dadaan waxbana gadan karin alaaba iska soo dhigaan. Waxaa laga yaabaa inuu soo xiray 15 engineera xataa nagula jira meeshaan. Dalmar engineer waay. Arag dadka ayuu fiiri, nimanka dhan marriage ay ka fakarayaan. Wallaahi bilah, nimanka Soomaalida ah waa predators. Wallahi been idinma sheegahay. I am happily married. Inta inaan idiin faa'iideeyo accountant arag, xisaabtana bar, abow macaani, xisaabtana bar. Bil kasta $100 naga qaado haddaad rabtid. Haddaad heshid 100 arday oo min $100 oo xisaabta taf.
ka dhigto, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ugu dhufta 100 arday oo.